Salaamullaahi calaykum, daawadayaasha qiimiga badan oo kusoo dhowaada xubinta isboortiska telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada xubinta isboortiska kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah: ma dhaba in kooxda Inter Milan ay Lautaro Martinez ku baadigoobaysa Lionel Messi? Ryan Giggs oo doortay shaxdiisii ugu fiicnayd taariikhda ee kooxda Manchester United, miyuu ku jiraa Cristiano Ronaldo? Sababtan darteed weligay ma weydiisan maaliyadda Lionel Messi, xidig hore ee kooxda Atletico Madrid oo hadalkan laga soo xigtay. Maalinimadu waa Arbaco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 8-da bisha afraad sanadka 2020. Aynu ku bilownay: ma dhabba in kooxda Inter Milan ay Lautaro Martinez ku baadigoobayso Lionel Messi? Naadiga Internazionale ayaa lagu soo waramayaa inay damac weyn ka leedahay lasoo saxiixaanshiyaha Lionel Messi. Inter ayaa isku dayeysa xagagan in Barcelona ay kasoo qaadato kabtankeeda, iyadoo Lautaro heshiiska qayb ka noqonayo, maadaama kooxda reer Spain ay si daran u xiiseynayso 22 jirka weerarka kaga ciyaara naadiga Inter. Messi iyo Lautaro Martinez mustaqbalkooda ayaa midba si gaar ah shaki ugu jira, waxaana lala xiriirinayaa in ay faarujin doonaan kooxahooda. Kabtanka Argentina ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay lala xiriirinayay ka tegitaanka Nou Camp xagaagan, maadaama heshiisku u ogolaanayo inuu xagaagan haddii uu doono si bilaasha uga dhaqaaqi karo. Si kastaba ha noqotee, Inter ayaa kusoo biirtay kooxaha lala xiriirinayo inuu ku biiri karo, taasi oo Nerazzurri ku riixaysa inay Lautaro Martinez ka iibiyaan kooxda Barcelona si ay macaamiil wanaagsan ula yeeshaan kooxda reer Spain. Suurtagalnimada ah in la isku beddesho labadani weeraryahan ee u wada dhashay xulka qaranka Argentiin ayaa ah mid aanan sahlanayn marka loo fiiriyo maqaamkooda iyo weliba sida ay kooxahooda ugu maarmi karaan. Dhanka kale, Ryan Giggs oo doortay shaxdii ugu fiicnayd taariikhda ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Halyeyga kooxda kubadda cagta Manchester United Ryan Giggs ayaa doortay shaxdiisii ugu fiicnayd taariikhda xidigihii ay muddada fog saaxiibada kusoo ahayeen gegida Old Trafford ee magaalada Manchester. Laakiin Ryan Giggs ayaa ka yaabsaday taageerayaasha Cristiano Ronaldo kadib markii uusan ku soo darin shaxdiisii ugu fiicnayd kooxda kubadda cagta Manchester United. Ryan Giggs waxa uu mustaqbalkiisa ciyaareed la qaatay Red Devils oo keliya, isagoo aanan xiran maaliyad koox kale, waxa uuna kula guuleystay 25 koob tan iyo markii uu kooxda kusoo biray 1987-dii. Giggs ayaa kulankiisii ugu horreeyay ee kooxda Manchester United u ciyaaray kadib 3 sano, gaar ahaan 1990-kii, waxa uuna kubadda cagta ka fariistay kadib 963 kulan uu u ciyaaray kooxda Manchester. Waxa uu soo xushay Schmeichel goolhaye ah, daafacyada waa xidigaha Irwin, Silvestre, Ferdinand, Gary Neville. Khadka dhexe waa Paul Scholes, Boldy iyo Kane. Afka hore waa Rooney, Solskjaer, macalinka haatan Manchester United, iyo dahabigii reer England David Beckham. Qodobka ugu dambeeya xubinta sboortiska telefishinka caalamiga SBTV ayaa noqonaya: sababtan darteed weligay ma weydiisan maaliyadda Lionel Messi. Xidig hore ee kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa orahdani ku hadaaqay. Xidig hore oo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ah ayaa sheegay sababta aanu weligii u weydiisan maaliyadda Lionel Messi. Daafaca reer Brazil Filipe Luis ayaa muujiyey sida weyn oo uu u qadariyo Lionel Messi, waxa uuna sheegay inay adag tahay in adduunka laga helo ciyaartooy isaga lacayna. Filipe Luis ayaa tilmaamay in weligiis uusan codsan maaliyadda Lionel Messi kulamadii ay kusoo wada ciyaareen, haddii ay ahaan lahayd kulamadii Barcelona ay la soo dheeshay kooxda Atletico Madrid ama xulka qaranka Brazil marka ay ka hor yimaadeen Argentina. Luis waxa uu xusay in uu abaabuli jiray dhibaatooyinka badan si loo joojiyo Lionel Messi, isagoo xaqiijiyey in xidig reer Argentina uusan ku eedeyneynin sababtaasi darteed. Wargeyska Marca ee dalka Spain ayaa waxa uu shaaca ka qaaday waraysi uu bixiyey Filipe Luis, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa: "Aad ayaan u qadariyaa waxqabadka uu sameeyey Lionel Messi. Weligay ma weydiisan maaliyadiisa, sababtoo ah waxaan garoonka ku soo geli jiray inaan guulaysto ee ma ahan in aan sheego inaan isaga ka hor imid. Waxa keliya ee aan samayn karno waa in aan ku raaxaysanno waxa uu soo bandhigayo, sababtoo ah ma ogid inta sano ama inta tobaniyo sano ee ay qaadan doonto in uu soo ifbaxo laacib isaga oo kale ah. Waa ciyaaryahan ay tahay had ya jeer in uu ku guulaysto abaalmarinta dahabiga ah ee Ballon d'Or." Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa.
Xubintii ciyaaraha ee telefishinka caalamiga SBTV, diyaarintii soo jeedintu waa anigoo Jamuni. Tan iyo xubintan mid lacayna, ammaane Allah, nabaday.